Anigoo ah ardayda Soomaaliyeed ee maanta imtixaanka laga joojiyey, maanta waxaa aad iyo aad ugu xumahay dowladda oo geedna sii yeesay inay uu soo jeesato. Maxaa yeelay ardayda sanadka soo baxayey ee dalka wax quban lahay dhallinyaro ayaan anay. Wasiir bidid intoo ka yimaado ama istalxiis oo dhaho imtixaanka waa la kansalay, anaga waa dhafarnay, juhdiyaa bixinay, mushaaraa bixinay. Aniga arday ahaan waxaan ka deganahay Kaaraan. Meesha imtixaan ku lahayna waa lambar 4. Habartay marka lacagta weydiiyay, $8 saan ayaa bixisay, $8 saan ayaa bixisay. 3 maalin lix xaga baxday $34. Keedikaarka lagu daro. Dowladda waxaa ku codsanaynaa, saan xaq maahan. Haddii kale dhallinyaradana kaxsanaynaa, anagana mudaaraadka. Dowladda Soomaaliyeed, Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo, waxaa ka codsanaynaa, ardayaan anay dalka xuquuq ma kulihiino? Goodax Barre mee nagala saaro dalka xuquuq baan ku leenahay. Fiirsha, dowladda Soomaaliyeed hal erey bisaa weydiinayaa. Dalka maanta ragga dhisilaayeen hadday iska qabtaan, hadda waa arkaysa, waa la xabileeyey, waa la dilay, waa la furtuuray. Kheyrana kursiga iska raacaysaa. Anaga wax juudiyaa bixina, arday baanan. Midda kale, dowladda waa u ogolaanay inay imtixaan naga qaado, inay imtixaan naga qaado waa ogolaanay. Ma fahanteen? Maadayna waqtimaysa 12 sano, 12 sano.